Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeya ciyaarihii gobolada iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa waxyaabaha laga leeyahay ciyaarta caawa Manchester United ay ciyaari doonto Barcelona xalay. Talyaanigii baan ku dari doonaa Klopp oo maanta yaa ku faanaya tiimkiisa, xilli Maxamed Saalax haddana mar kale xalay penalty yaa uu wadankiisii daryahan penaltiga odagu waa ku weerarsan yahayo. Waxaanu eegi doonaa runtii arrimaha ku aadan xaaladda Arsenal, maxaa uu xaala maanta kadib Manchester durba Kevin De Bruyne baa marada ka riday waa United iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, loo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirka saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Waraan salaam asxaabta ay meel kastoo ka joogtaan, bal ciyaari baan eegi doonaayo. Intaan barnaamijkeena gudagalay aan u ducayn wallahina inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. War waa kabta iyo karintii. Waar Manchester caawa 11-ka habeenimo Rubay waxay la ciyaaraysaa Wigan. Ya maxaa noogu dhafirinaysa niman Wigan hadda jira? Laakiin intaan Manchester eegin runtii xulka Banaadir oo maalin dhibcaha laga qaadayba wuxuu la ciyaaraya maanta Galmudug. Waa runtii ciyaar heer saraysa weeyaan. Waa labada tiim ee sanadkii hore finalistayaasha ahaa. Runtii finalkooduna markaa Banaadir ay qaaday. Runtii anigoo ciyaarta yani mataqaanaa commentate garaynayo ciyaarta finalka ka tabinaya stadiumka, waliba waxay ahayd ciyaartii ugu daawashada badnayd bay ahayd runtii live Soomaalidu ay mataqaanaa tabiso ciyaaraha. Waa livekii ugu dadka badnaa buu ahaa oo ugu yaraan 100,000 ku dhawaad live ah ay ku jirtay runtii Facebook iyo YouTube-ka. Ciyaar baa ka dhex dhacday labada, marka ciyaartood ciyaar yar maanu ahayn, waa record daawasho bay ahayd runtii ciyaarta liveka. Maanta mar kale bay ciyaarayaan, waa kulan muhiima. Banaadir marka waxay yidhahdeen dhibcimana laga qaada, ha waa dagaalamaynaa. Taageerayaashu waxay yidhahdeen nagu kalsoonaada, sidiina baan ku isku jacburinaynaa, waan dhibci baa laga qaaday mogtahay. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa maanta. Marka kuwa ka ciyaarayaan racfaankii ay rabeen inay qaataan waa laga diiday. Marka waa ciyaar adag maanta. Waa ka Man United caawa waxay ciyaari doontaa iyana waa dhafar xamuud raaga weyn weeyaan ciyaarta iyo 11-ka habeen run bay ciyaarayaan. Waa 11-ka habeen iyo Rubi iyo FA Cup. Markaas kadib baana la sameynaya isku aadka ciyaaraha FA Cup-ka. Kolley waa lasoo wada baxay, Liverpool waa soo baxday, Man City waa soo baxday, wixii ka dhaca waan arki doonaa isku aadka marka ciyaartu dhamaata la sameynaya. United waxay badisay 19 ka mid ah 20-kii ciyaar ugu dambeeyay Wigan ay la ciyaareen tartamada oo dhan. Waliba shabaqooda ka ilaa 15 ka mid ah 11-kii ciyaar ugu dambeeyay. Waliba laba gool bay ugu yaraan ka dhalinayeen 11 ka mid ah 12-kii ciyaar ugu dambeeyay Wigan ay la ciyaareen. Aad bay ugu helaan, xataa saddex jeer bay Wigan guuldaro ka soo gaartay afartii ciyaar ugu dambeeyay oo ay Man United la ciyaareen. Yaa mid kastaana waxaa looga badanayay min 4-0. Tababar wuxuu sheegay Casemiro iyo Lisandro Martinez inay tababarka kusoo laabteen oo ay dhow yihiin, laakiin waan sugnaa wir isbuucda soo aadan hadday noo ciyaarayaan. Marka waa ka xaaladaha Barcelona. Xalay waa tii ay soo baxday runtii kadib Madrid habeeneed markay soo baxday iyana xalay 3-2 xogaa rafaad baa laga arkay. Koox heerka afraad bayna la ciyaarayeen runtii. Yaa 3-2 bay kaga badiyeenoo markuu Lewandowski penalty u dhaliyay ilmahana halka la keeneen, 2-3 bay ciyaarta ku dhamaatay runtii. Fermin Lopez ilaa iyo kii Brazilianka ahaana gool bulel runtii Leeds ka imaanay runtii. Waa ka xilli Barcelona weli laakiin ayaantan jawaan gool aynan ku badinayn runtii. Yani baryahan waa iska halhalaysanayaan, ciddii fardhiska ku yaraaday oo Xavi weerarka buu weli ka liitaa. Barcelona maanun ku badin cayaar wax ka badan hal gool 21-kii ciyaar lasoo dhaafay, hal gool ka badan ma ku badiyo. Markii ugu dambeysay Barca ugu yaraan laba gool ay koox iyagoo dheer ku badinayaan waxay September 2023 bay ahayd, markaasoo shan gool ay kaga badiyeen kooxda Antwerp. Wixii intaa ka dambeeyey Barcelona ciyaar kasta iyagoo farqi hal ka dheer unbay badinayaan. Waa 21-kii ciyaar lasoo dhaafay. Madaxweynahoodii hore baa halkaa joogay, Jose Mari Bartomeu oo dalreegu daawanay. Waa ninka loo arkay inuu fowdada, dhibta, khaska, shiidka, dhibaatada Barcelona, laaluushka waxa la sheegayo ninka kusoo lug lahaa weeyaan runtii. Madaxweyne kama raacin baa lamidka xalay ciyaarta waa joogo daawanayay. Mbappe ayaa xalay hat-trick ku tuurtay runtii 8 4 daqiiqo markay ciyaartu maraysay, waxaanu ka dhaliyay hat-trick koox ka ciyaarta heerka lixaad ee Faransiiska, waxaana biishii ku badiyeen xalay 9 gool iyo 0. Waa ku fadhiyeen daacaddii. Waxaana warka ugu weyn yahay Mbappe saacanba in la og yahay inuu Madridista noqday, heshiiskiisa waa dhan, Liverpool waa lagu garaacay baa leeyahay. Warbaahinta Ingiriiska oo dhan ayaa saaka wada qoraya in Mbappe uu la heshiiyey Real Madrid, freena ugu biiraya markuu seasonkan uu dhamaado. 18 bilood ka hor bayeed markii ninkan isagoo Madrid ku dhawaaday hadda uu diiday inuu ku biiro, laakiin markan ugu dambeyntii Real gacanta ku dhigtay baa leeyahay Mbappe. Waa wararka saakay Ingiriiska laga qorayo, lagu shahayo, lagu sheekeysanayo Mbappe ugu dambeyntii Madrid inay heshiis gaareen. Labadii san lasoo dhaafayna ninkan arkiisa ay isdaba taagnaayeen. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay horaantii isbuucan baa heshiiskan u dhacay baa leeyahay runtii.
Oo ninkanu Real Madrid buu noqonayaa siisa ka soo aadano. Waxa weeyaan waa ka marka waa diiday ninkan heshiiska inuu kordhiyo. Kuwa kan markii hore Bellingham bay qaateen, iminkuna ninkan bay kusoo darsanayaan baa runtii. Ya isagoo Bellingham ku doortay Madrid inay tahay kooxda 14-ka Champions League qaaday, sidoo kalena tahay kooxda horyaalka ugu badan La Liga ee 33 shan shan 35-ta qaaday. Marka inkastoo ninka maalid uu sheegay heshiiskiisa inaanu ka hadlayn iminku, laakiin iminku waxaa la wada ogaaday in ninkan uu Madridoobay. Wararka saaka saabay sheegayaan. Waliba Labersian waxay leedahay Liverpool baa ahayd kooxda ku dhoweyd ninkan in Madrid ay kula tartanto, laakiin ugu dambeyntii halkaa buu noqday. Marka waxaa leeyahay Kylian waa Madridoobay, wuxuu sugaya kaliya seasonka intuu ku dhamaado, xagga dambe Madrid buu sii xoojinayaa. Mana ilaabi karta runtii Madrid inay mar walba ku xariifsanayeen suuqu. Perez baa halkaa joogo runtii, oo waa ninka hal season isku keenay ragga, waa hal suuq: Alonso, Benzema, Ronaldo iyo Kaka. Xarifiin weeyaan kuwa suuqa. Waa ka waa ninkii Jose Mourinho ahaa, waraawo buu ku bilaabay haddana sanadka 2024. Maalin kasta Rosela si loo siinayay waa lagu caajisay Jose. Xalna waa kii waraawo ku kacay ciyaarta Atalanta barbaraha. Waxaana taa ka dhigan tahay in Jose Mourinho uu seegi doono ciyaarta kooxdiisa ay la ciyaari doonto AC Milan ee soo aadan, xilli Juventus ay hogaanka Serie A weli ku dhowdahay, laba dhibcood bay Inter ka dambeysay. Iyaga sanadka bush gareynayo Serie A, Inter daba taagane. Waxay iminku joogaan 15 ciyaarood unbeaten tartamadoo dhan, kadib markii gool xilli dambe uu keenay Vlahovic ciyaartii Salernitana. Liverpool kadib guushii yaab kale ay ka gaartay kooxda Arsenal, yaa Arsenal shaqo ma rabaan. Waxa uu tababaruhu ku faanayaa tiimkiisii xalay iyagoo bilaa Mohamed Salah iyo Van Dijk, haddana in ay u gudbeen wareega xiga ee FA Cup. Welina Arsenal guriga ku garaaceen laba gool, waana Arsenal shalna iska dheeldheelaysa, iska ciyaar ciyaaraysa. Bruno waa result ya dhedheeshiisii dheedheeshii nora soo celiseen, maalayacniga ahaan jirtay. Arsenal maqaar ay ciyaarta qurux badan dhihi jirteen, maqaarkii waa ku koobayseen. Ana xal cidogtii ku dhacday ar Liverpool ah. Wallahi Arsenal waa marada ka dhacsan runtii. Weli still kulan kale isu harsan labada dhinac oo ay ku ciyaari doonaan isla halkan. Waa nimanka xalay goolasha badan khasaaray. Weliba jabaartu waxay ka yaabihiin waay goolka noocayo kale uu khasaari karaa baa leeyahay Odegaard ee uu afka hore goolka jooga runtii. Ya 48 shoot bay tuureen labadii ciyaar lasoo dhaafay, hal goolna kuma dhalin garoonkoodu. Arteta se wuxuu sheegay Jesus in uu rajeynayay in dhaawiciisu aanu darnaanin, dhaawac xanuun jilibka wuu qaba weli runtii. Marka waa kaa xilli Arsenal iminku tan markuu ku guuleysteen FA Cup 2020-kii, Arsenal waxa ay meel ka sareysa gaari waayeen wareega afraad FA Cup way gaari waayeen 2021, 2021, 2021, 2022, 2023, 2023, 2024, wareega afraad ma dhaafayn. Iminkuna saddexaadiiba ma dhaafin runtii. Ciddii waa ka kolley isku aadka waa sugnaa FA Cup-ka caaw marka kuwa la sameynaya Manchester kadib xilli la sheegay Ivan Toney inaanu bishan January baxayn, kaasoo ay aad u doondoonayeen kooxda Arsenal, oo ninka habeenii soo laabtay hat-trick dhali runtii. Toney ya maxaa la jiifkii hore ee kooxdiisii hore ee uu kasoo bilaabay Besbrook ayaa sheegay in Toney u muuqan inuu Januarydan aanu baxayn buu u muuqadaa buu leeyahay runtii, halkan buu sii joogayaa buu leeyahay runtii. Waa ninka ku qiimeysan lacag ilaa 80 ilaa 100 milyan. Marka Arsenal waxay u badan tahay inay ku weeryahan waayi karto. Arteta saxda suuqa ka hadlay markii ciyaarta xal laga bad, wuxuu yidhi ma malaynayo in ciyaartoy weeryahan aanu kaysan doono. Waa ninkii Maxamed Saalax ayaanta penalty khasaaris buu hayay xalay, ma khasaarin laakiin ku dhawaaday, birti kaga dhacday, walow markii ku dhacday isii gashay goolku. Xulkiis wuxuu ka caawiyay ciyaar 2-0 kaga badiyeen xulka Tanzania. Waa isdiyaarintooda ugu dambeeyey ciyaaraha Africa Cup of Nation. Pressure baa saaran sanadkan koobku qaad uu doonaya. Xataa isagaa caawiyey goolkii hore Maxamed Saalax ee uu dhaliyey Maxamuud Trezeguet. Ya marka Maxamed sanadkan koobkan aad buu u doonayayo. Ya waxa weeyaan xalay waa ka xitaa madaxii buu bedeshtay. Jamaahiirtu markaasi waxay leeyihiin runtii habjirinkiisa buu bedeshtay. Markaas jamaahiirtu waxay leeyihiin Maxamed Saalax ugu yaraan 5 sano buu dib u dhac, yani ka yaraaday madaxii daashka markuu iska yaray runtii. Ya madaxa daashka buu duq ka dhigay leeyihiin runtii. Waliba waa ninka sanad dhaweyd finalka Africa Nation la gaaray tiimkiisa, walow 4-2 rigoorayaal ay ku garaaceen ku imaanay. Nunes waa ka dabaaldegoodii xalay jaba taageere garoon kusoo orday bay waxay ula dabaaldegayaan caadi in ula dabaaldegay runtii, oo intay koofida ka tuureen bay madaxii isaga iyo Kanouté iyo Darwin Núñez madaxii ka garaaceen taageeraha. Waaba dabaaldeg uunba. Yaa xalay garoonkii Arsenal oo ku dhaantayaan ka war Ilaahay amarkii. Waa ka Foden iyo Alvarez baa laga yaabay seasonkan. Man City weli way sii soconaya, labadan baa sii jiidaya. 40 gool bay seasonkan ku lug leeyihiin, goolasha leeyihiin, goolasha caawi. Marka labadooda la isku daro, Alvarez qudhiisu 13 haysta, 10 uu caawiyey, 11 Foden dhaliyey, 8 buu caawiyey. Waa laba nin oon caadi ahayn. Waxaase laga yaabay kii Manchester u ciyaarayay ee flopka ahaa ee muxuu ahaa, waa galab galabkii kale ee Antony.
Waxa leeyahay Kevin De Bruyne baa horumarada ka riday, sababtoo 17 daqiiqo shalay De Bruyne uu garoomada kusoo laabtay, isla markiiba wuxuu kaga caawin badan yahay seasonkan Antony oo seasonkan dhan aan wax caawin samayn runtii, xataa aanu gool dhalin. 17 daqiiqo ninkan ku qaadatay runtii, halka kanuna 21 kulan seasonkan uu ciyaaray, welina aanu dhalin, aanu caawin. Marka waxa weeyaan Nuni kaasu marada ka dhacday in la iibiyaaba lagu fikirayaaba. Ninkii Werner ahaa still uu isdiyaarinayaa imaanshihiisa Tottenham baa la sugay inuu soo duulo, wuxuuna rabaa inuu halkaa ugu soo wareego ama. Ugu dambeyntii Selecaoguna waa Brazil, tababarahoodii ku meelgaarka markay ceeriyeen Ancelotti ay waayeen, tababaro bay magacaabeen runtii ilaa 2006 World Cup laga gaarayo, waana tababaraha la yihahdo Dorival Junior. Ya waxaa ninkan heshiis usoo bandhigtay xataa São Paulo waa diiday runtii, Selecao buu doortay runtii. Waar saaxiib, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.